Waa hagaag daawadayaal, waxaa dhinacayga taagan agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Maantana waxaanu ku sugnayn wasaaradda shaqogelinta ee soo abaabushay shirweynaha shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Agaasime, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan. Bal shirkan ugu horreyn nooga warbixi.
Walaal, waa dhowahay. Sahan TV waan mahadnaqaynaa. Sidaad la socotaan, halkan waxaa ka socdaa shirweynaha heer qaran ee loo shaqeeyaha iyo arrimaha shaqo abuurka oo si sanadlaa loo qabto. Shirkan oo runtii muhiimad gaara u leh guud ahaan dalka iyo qarankaba. Shirkan waa madal kulmisa dhammaan loo shaqeeyihii dalka iyo daneeyaasha arrimaha shaqo abuurka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu si sanadlaa usu qabato. Runtii waxyaabaha lagaga dooda wax ka mid ah caqabadaha loo shaqeeyaha haysta, xuquuqaadka shaqaalaha, siyaasadaha iyo xeerarka ay dowladdu gacanta ku hayso oo ay u gudbiso si markaa loo dhammaystiro caqabadaha suuqa shaqada yaalla, gaar ahaan xeerarka iyo cawaaqibta ka dhalan karta. Sidoo kale shirkan waxaa lagu gorfeeyaa dhammaan arrimaha shaqo abuurka la xiriira oo ay ka qayb qaataan daneeyaasha arrimaha shaqo abuurka, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshadu ay lead ka tahay. Shirkan wuxuu muhiimad gaara siiyaa dhallinyarada dalka runtii oo fursad uu abuuraa iyo jihaynta shaqo abuurka ee arrimaha dhallinyarada si loo helo si sanadla ah xaggee shaqo abuur iyo fursad noocee ah suuqa shaqada yaalla, sidee dhallinyarta dalka guud ahaan shaqo loogu abuuri karaa, maxaa caqabad suuqa shaqada yaalla, xirfad la'aanta waddanka ka jirta maxay tahay, maxaa xirfad waddankan u baahan. Waxaan ogsoonahay sanadahan dambe in farsamada gacanta oo kale ay soo xoogaysanayso fahamkeeda iyo guud ahaan sida loogu dhiiranayo oo dhallinyarta dalka ugu dhiiranayaan inay farsamada gacanta bartaan. Runtii shirkan muhiimadda gaarkaa buu u leeyahay guud ahaan dalka. Wasaarad ahaanna roolka iyagoo ah inaanu kulmino, isu keenno, dabadeetna siyaasadihii iyo xeerarkii dowladdu qorshaysay ama ay dejisay ay ku hagto loo shaqeeyaha iyo daneeyaasha arrimaha shaqo abuurka ah. Marka shirkani muhiimadda gaarkaa buu lahaa. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna wasaaraddu way ka soo shaqaynaysay. Labada cishee soo socota, maanta iyo berrina, insha Allah shirkaas wuu socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo maxsuul heer qaran ah oo 2024 dalka lagu hago.
Way shirkan muddo 2 cisho u socon doonaa. Halkaasi waxaa laga soo jeedin doonaa doodo kala duwan. Faa'iidada shirka ka soo baxaya, maxsuulka shirka ka soo baxaya labada cisho kadib muxuu noqon karaa?
Runtii wuxuu noqon karaa jihaynta xaggee shaqo abuur waddanka dhalinyarta waddanka loogu jihayn karaa, sidee fursada loogu abuuri karaa, dhinaca loo shaqeeyahana maxaa xeerar iyo siyaasaday wasaaraddu diyaarsay sanadii ugu dambeeyey si loola wadaago oo xeerarkaasi kuwa hirgala u noqdaan oo loogu shaqeeyo laguna jihayo loo shaqeeyaha iyo daneeyaasha arrimaha shaqo abuurka.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay shirweynaha shaqaalaha iyo sidoo kale shaqa abuurka. Goorey kusoo dhawow, waxaad ka socotaa shirkadaha gobolka Saaxil. Bal doorkiina shirkan ku aadan shirweynahan wasaaraddu ay soo abaabushay muxuu yahay?
Wallahi shirkaasi waa shirkaasi, subxaan Allah, yani waan ka helay, aad horumare ayuu leeyahay. Waayo waxaanan ka helay waxa weeyaan runta lasku sheegay. Marka runta lasku sheego, cilada la garto, xalligaa la helaya. Fa alxamdulillah, maantana shirkaas waa mahadsan wasaaraddeena noo yeertay inaan ka qayb galno, inaan experiencekan ka qaadan afartaa sannadood warshadu taagneed oo shaqalaha shaqo abuurtay oo shaqalaha maamulisay, inaan experienceka inaan u gudbinno si inaan wax natiijad oo dalku leeyahay inaan hor ka soo saarno. Fa alxamdulillah, wallahi yani waa I'm very excited. Yani meeshay gaareen waa hore maray, yani ma yani sanadihii hore ma yani waa tallaabo weyn sidaan u arkayo. Faalxamdulilah, faintaa insha Allah shirkaas waan galnay, waan la soconaynaa experienceka, waan tashanaynaa. Soomaalida waxay ku fiican waxa weeyaan tashada. Ma kala tashado, waxay u baahan tahay inaan runta lasku sheego. Alxamdulilah, maanta taa waan ka helay iyo insha Allah horaan u marina iyo taladana waa la qaadanay ma kala tashado ma.
You are welcome, and we are happy today to participate in employment conference from Ministry of Labor. We thank him for invitation. Already we are here as Arab Medical Union NGO, international NGO, and Arab Medical Union Hospital. We are happy to attend this conference. Already our staff, most our staff from local country, from Somaliland. Almost we follow the rules and policy of Ministry of Labor, and we respect also any rules. Our staff already, all of them with contract, working with contract, for renewal contract also. All the rights and all the Benefit from the Ministry of Labor law we follow, and we happy that we are here in this conference today, inshallah.
Advantage in conference?
For conference, we are taking updating for rules and also to meet with other organization and other private sector and we take get the benefit, and also we discuss with him. يعني communication will be good, inshallah.